Isla faylkii shaydaanka ama faylkii fadeexada ayaynu ku guda jirnaa. Jeffrey Epstein, Suldaan bin Sulaymaan oo ah nin Imaaraatsa oo ganacsada aada u garanaysaan, ninka madaxa ka ah DP World oo dekedaha Soomaaliya, Boosaaso iyo Berbera maamusha, hay-adda maamusha DP World, ninka madaxa ka ah. Ninkan warar waxaa jira sheegaya salaan inuu kasoo jeeda India, aabihiis Indian uu ahaa faraciisa, kadib dhalashada Imaaraadka ay qaateen. Ninkan waxaa la sheegaa nin aada u khariban inuu. Xalay mar kale waxaa soo baxay ceyb kale oo weyn oo ninkan hareereynayso. Maalmahan oo dhan email kasta oo soo baxa oo faylka Jeffrey Epstein ah qayb ayuu ka ahaa. Hadda emailkii u dambeeyey ee soo baxay Suldaan bin Sulaymaan waa uu ku dhex jiraa, laakiin markan si yaable ayuu ugu dhex jiraa. Waxaa la leeyahay emailo la helay sanadkii 2013-kii ninkan magaciisaa lagu dhex arkay, iyo in ciyaal yaryar, gabdho yaryar, laba gabdhood oo Faransiisa ayuu email kula xiriirayay. Waxa uuna rabay gabdhahani in uu faraxumeeyo oo uu saqajaannimo kula dhaqmo. Waxa uu u maray baa la leeyahay Jeffrey Epstein ayuu la maray. Epstein waad garanaysaan, waa ninkii isdilay oo faylkan fadeexada dhibaato weyn u geystay madax badan, iyagaa isu geystay. Siyaasiyiin Ingiriisa ku jiro, kuwa Maraykana ku jiro, kuwa Carabaa ku jiro, boqortooyina ku jiro. Faylka bartamihiisa ayuu ninkan mar walba dhex fadhiyaa, suldaankan. Hadda waxaa leeyahay laba gabdhood oo Faransiisa ayuu isku dayay in uu markaa la xiriiro oo email kula xiriiro. Horeyna waxaa la sheegay in uu booqday goobta Jeffrey Epstein. Haddaba ninka nuucan oo nuucana oo sidan ciyaalka yar u damcaya, ka war haddii Soomaaliya uu kusoo noqnoqday, shirkadiisa saameyn ku leedahay, dayaca ilmaha Soomaalida waad qiyaasi kartaa, gabdhaha yaryar ee Soomaalida ah, caruurta Soomaalida. Waxa aan sheegaya aniga maahan, waxay ku qoran tahay faylka Jeffrey Epstein. Soomaalida marka qof adduunka ay warbaahinta ka hadashay ama war caalamka o dhan laga hadlay loo sheego, qof khatartiisa adduunka o dhan uu ka warramayo, waxaa laga yaabaa inay difaacaan, qaarkood ay u difaacaan dan iyagu waxay u arkeen ay ka dhex arkaan. Laakiin ka war carruurta yaryarkaa dayacan ee Soomaalida ah, qof ku dhex jira faylka fadeexada Jeffrey Epstein in Soomaaliya uu ku lug leeyahay. Deegaano Soomaaliyeed, Imaaraadka, Muqdishoay joogeen, Boosaasay joogeen, Berberay joogeen, meelo kala duwan oo dhulalka Soomaalida ay joogaan, ilaa Jabuuti. Inkastoo Jabuuti hadda ay ka yaraatay saameyntooda laga eriyey, haddana Imaaraadka maanta wuxuu marayaa in dunida Islaamkii o dhan laga soo eriyo, uu soo koobmo isagoo dhan.